Ay aado ama safar iska aado ama dalxiisa iska aado ama waa bilow aadan dukaanka ka shaqeyn karaa, ay tira, "Walaalow, kaal, maanta waa ka nasanaa, ilmahayga odayga la jooga, kaal iga shaqeey," ay tiraahda. Way Farxiyo tagtay. Farxiyo waxay ka baaradegtay in aysan dhibaato u imaanin.
Ah, inay amni ku heli karto.
Ha. Maade in aysan dhibaato u imaanin ee hadhow marka loo imaado ama labadan qof yino waa bilow aadan mogta naaga isu dhadhaarinaya, haddays arkaan Soomaalida lasanka laisku taaga, gacana laisku qaadaa meeshaanito. Dad oo isu waxaynayay, isu baabi'inayay, TikTok muruf iska siinayay.
Dadaana sii shidaaya badabkaani dada.
Jamiil waa ku salaamaya, inaa abba soo dhowo, ma fahante? Marka waxaa waaye intaas waa horto meeshaanayto qof la dhahay ma jirto. Warqadana waa inkii sheegayso, warqadda fashankan waa soo wadaa iisu Farxi waa kala hadlay, taasna gooni u sheegayso, tana dhammayna horto. Maxaa la lahaa ii sheeg, qof bilow aadina intuu baxay oo Zamzam ku dhahay horta ma jirto, dhahay meeshaa 3 beriya haysataa, 3 beri waa kasoo wareegatay. Hadda inta la sheegaaye maxay Zamzam dukaanka ugu bixi weyse? Su-aasha dadka mis weydiisan, dad waaweyn baan anagu. Waa la yiri, waa la iska dhaafay. Anigu 50kii waxaa iga harine 2 sano, ilma adeerayaalow. Maxay Zamzam dukaanka ugu bixi weyse ilaa 3 beri oo kasoo wareegataa? Maalinta la sheegay 3 beri ma kasoo wareegataa?
Waa kasoo wareegtaa
Guuraysa ma aragteen idink TikTokeeda? Anigu fareena la ahay, waa ka baashaaleysa. Shalay ugu dambaysa waa xayeysiinayse.
Ku dhaqsada shaashada gargaraaca loofka, shaashada garaaca, waana daawanaysiine, shaashada loofka ku garaaca, sax.
Maante 30 beri ma ihin, 40 berina waa sugaynaa. Iga duuba, duubta meel dhigta. 30 beri soo idima qabanin. Okay, 30 beri waa idinku qaatiba. Okay, 30kiina maalmaa idiin qabanaya. Zamzam meesha haddii ku guurta ay ka qaxdo ma aho, ha isalaamina aniga.
Maya, Samsam iyo gabadhan dagaal kama dhexeeye. Gabadha imaanayo waa inaan seef ku dareemaa. Samsam intay kasoo gelaya?
Meelay kasoo galaysa mala, Zamzam dukaanka iyadaa iskale. Taasaa leeyahay. Okay, warqadda marka, warqaddaa idiin sheegaa, si fiican ii dhegeysto. Inaa anigu warqad isbitaal dadoow inta magac ku qoran yahay inaan soo qaado horta ma isticmaali kara as a legal. Ani sharciyan ka hadlaa, ani qof aan u hiilinayo oo ila Niciimana haba raa'ita, tana haba raa'ita, ani wax aan kala jeclahay ma
Waxaan hadlaynaa oo sharci ahayn iyo wixii sharciya intaba.
Qof aan anigu hiilaa ma jiro. Qof biloo aadin ah oo intaan soo qaado ma dhihi kara Leyla Cali isbitaal intaan warqad ka soo qaado, Leyla Cali warqadaanayto abortion loogu soo sameeyey. Aniga had Leyla inta hadday baxdo isbitaalkii ay tagto,
Isbitaalkiyaa lagu qabsan karaa.
Isbitaalkii waa sue garayn kartaa, lawyer u qabsanaysa, you will sue it.
Yeah, because isagaa bixiyey xogtaadii.
Yes.
Hadday jirtaba, haddii lagugu been abuurtana magaciisaa lagugu abuurtay.
Yes. Marka waa waxyaalada Soomaalida inay fahmaan ay u baahan yihiin. Qof bilow aadan warqad intaa kasoo qaada ma dhihi kartid hebelow, hebel baasaana, hebel baasaana. Waa la iscayn karaa meeshaanayto.
Ilaa warqadii saasna loo tusaya xoogaa meelaha gari oo ka ahayd
Niciimo waay dukaankeeda loogu xiraa? Niciimo nagland dheero dukaankeeda ka shaqaysto, cid dukaankeeda u dhawaan karta waa loogu xira dukaankeeda? Niciimo dukaankeeda laga xiri karin.
Markay stream order ka qaadatay, maxaa lagu sameeyey gabadhii Niciimo Joker?
Waa loo tagay le.
Iyadana lagama xirin.
Iyadana maxaa loogu xiraa dukaankeeda? Maxay samaysay Niciimo?
Dadku maxay leeyihiin? Niciimo waa laga xiray dukaanka, ma been abuura waxaas?
Waa been, waa been ikadaa.
Keliya waxaa la digniin, waxaa lagu siiyey gabadhaas taabanin haddii eriyadan timaado.
Haa, waxaa la dhahe gabadhan dukaankani isku joogtaa, warqadan ho daazit. Niciimo dukaan ka xirtay ma jirto. Beenta ha la iska daaya, gabadha maskiinta irsaaqada ha ka xirina. Waxa laga xiray dukaan laga xir Niciimo ma jirto.
Xalay ay nimanku la waalanayaan wax ka jiraa ma leh.
Yaa ha yaa dhahay Niciimaha dukaan laga xiray?
Waxaan maqlay Niciimo dukaanka waa laga xiray. Haddii la xirana Samsamna waa xiraynaa, lacagihii intay Niciimo ka baaqdana Samsam baa guda. Adi rag baa isu booteynaya miidiyahan ka arkaani.
Waxaa nimayaashaan wada qaylinaya, wada marqaansanoo wada hurdo la-aanta ku wada dhacdo, wada waalan.
Booteynaa labada gabdhoodba inay dabka geliyaanay rabaan, ma fahamta? Midna uma naxayn because midna maba aysan dhalin, lamana dhalan, mogdo qabiil waxba ma haysan, nothing.
Ani marka midaa idiin sheegaa, Niciimo Joker dukaan laga xiray ma jirta, cid ka xiri kartana oo sankuleefla ah ma jirto. Waxaa ka xiri kara ninka Carabka bis.
Garaaca oo loofka gargaraaca shaashada.
Niciimo Joker hal waxa dukaankaas loogu xiraa hadday kira bixin weyso.
Hadduu buuq meesha ka dhashtay, iyada buuq intay ka samaysay dukaankaas dhexdiisa ah oo dhibaato ka geysan, dhibaato maysan geysanin, buuq maysan geysanin, kira maysan bixin, weynaagta shaqaysto, ninkeedan u shaqeeya waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax ka xiri kara Naciimo dukaan ma jirto.
Screen orderkan waxaa looga qaataa u malaynaa. Screen orderkan waxaa looga qaataa u malaynaa af iyo adun waa kaaga adaga.
Yes.
Eragaasaa keenay.
Erigaasaa keenay, ma fahantay? Laakiin midaan kuu sheegaa, maxaa lahaa, aniga Farxii maanta waa la hadlay, waxaa ku dhehe, walaalay macaanay, bahasha hadday qabad leedahaan ku dhehe. Reer Minnesotana waa u sheegaa, gabdhaha in la heshiisiiye wax ka wanaagsan ma jirto.
Oo kiisaska
Farxiya hadday intay baxdo ay clinicii u tagto, waxay oo ay tidhaahdo warqadaanayto idinka inka timaade, xitaa aadhahna waxa waa been abuure, aadhahna waaba la sameeye, oo qofka confidential uu leeyahay mogta dhaqaatiriinta. Aniga dhakhtarka markaan u tago, waxa ani dhakhtarka ka dhex dhakhtarka nowankan qof biloo aadin lama wadaagi karo, confidential jiro. Ma fahamtay? Farxiya hadday intay u tagto ay tidhaahdo, war heedhe, waxaan aniga dhakhtarkiina maa imaaday? Waa maya. Ani ma ay aragtay? Waa maya. What's this bisa ku filan.
Sax.
Intaysan Farxiyo intaa dhihin, ani halkaa Naciimana waa gabar habreer ii ah, Farxiyadana kadaalika. Waa idin jeclahay, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, waa idin baryaa, garkiina idin haystaa. Naciimana waa wacayaa maanta, weekendigaa rabaa inaa waca Naciimo.
Waa isku riixaaye inaysan dadka maqlin. Rag weliba dumar iskuma riixaayo.
Waaya u dhegaysanaysiin? Waaya u dhegaysanaysiin? Why?
Raggana labadoodu waxba ma gaarayaan, ayagu qabiilay iskugu xaniya lulayaan.
Thank you very much, user.
Ha isku dagaalaan lafahooda, ha isku
Peace wixii lagu waayay, abaaye macaanay, aboo macaano, wixii lagu waayay ma lagu helay wax kale, ilma adeerayaalo. Hoodhi waa ku salaamaya, Eliskin soo dhow.
Hana Abuukarey, dadkan waxay jecel yihiin dhib aysan haysan inay ku dhib ayaga aan haysanin inay ku raaxaystaan. Ma fahanti? Ayaga markay tooda ku timaado ma ku raaxaysanayaan, afkaa juuqda gabaayo. Hadda waxaa la isku dagaalaa anoo reer hebel iyo anoo reer hebel. Reer hebel wuxuu kuu taraayo male naftaada gabdhahaas ayagaa.
Waana madaxweynihii waaragala dagaalka kulahaa, balaayo dagaal kula dhacday.
Ayagaa darisa, ayagaa meel wada degan, ayagaa habaryar iyo gabar isku ah. Waxaa fiican arrinkan in
Ayagaan isa kaandhow, fiiri, ayagaa isku fanka ku jiro, ayagaa isla ah mujaajiliista iyo fan iyo isku qabiil waaye abwaan iyo.
Laakiin ogow abaa, wuxuu markay daba dheeraadaan waxbaa iska salag leh.
May, ana I think Naciimo waa raa Naciimo inaa u fariisto waa weekendiga wacaa Naciimo berri waa maxaa lagu dhahay, ii sheeg, waa Khamiis. Naciimo waa raadina, walaashay oo qofaa ceshan karo. Waxaa isku dayaa gabdhahan inaan nabad dhexdooda dhiga. Micno weyn ma sameynaysa inta la taga meel.
Hadaartid wallahi tigid waa u goosan kartaa. Samiraa la iska galay inaa xaaladaas ay ma taqaannaa dhammaato hano.
Ma bixi karo, waan shaqeyna 10 beri fasaxa, 22da shaqadaa ku laabanaa, 10 beri fasax ahay. Agostia u dhigtay, Agosta fasaxayga u dhigtay, ma fahamte? Marka wallaahi 800 aad tihiin walaalayaal, afar faataxa soo mar, afarteena faataxa anaga waa biibtaa, ma fahamte?
800 qof garaacda ma laga waayo? Waadna dhegaysanaysiin, xogta waa maqlaysiine saasada gargaar.
Raaca. Marka peace, team peace, waxaa idin leeyahay soo duceeya.
Meeshaan waxaan arkaya kiiskii kale oo lugaha lala galay oo laleeyahay waa lagu aargudanayaa iyo gabar kaleoo la sheegayay.
Ten.
Maxay aheeto seelahaas hadday soo dhigto kan waaye. Xalay fiidiyooyo idhaafay markaan jiifaa lasoo diray, ma fahmi.
Amba waa arka, su-aal baa idin weydiina. Anaga isu system manihi Maraykan iyo ma ogtahay iyo Yurub, laakiin wixii waa isla waa isku gudaha markaas si ugasha waa isku si.
Sharcigii.
Ina Maraykanka jooga waxaa idin hulka waa hulka wife, habaryara soo dhawaa, habar macaa macmacaa ku soo gabadheeda.
Waan wada shaqay jirnay, laakiin dee wax magarataana kala dirta.
Hulka.
Intaa dadka shaqadiisa aan isla shaqeey qolkaas aan wada shaqay jirnay oo aad
Hulka wife waaye, asaga ma aha, gabadhii gabar waaye xaaskiisa kusoo qoray.
Hulka caadiga ah naqaanay haye.
Ani waxaan rabaa horta qof saaliis wax marka lagu aruurinayo, qofka ma qof shaqaystaa mise qof Yurubtaanba lama samayn karo. Qofka hadduu ceer qaata lacag ma aruurin karo.
No, bangigaaga ma shubi kartid.
Bangigaa waxba laguma shubi kara. I think dadkiina Maraykanka jooga.
Waxaa laga yaqaanaa hana meelan kaa dhex galaa. Yurubta waxaa furi kartaa kaar dhowr qof ay saxiixeen oo la dhaho dad baa lagu caawinaa, community saxiixa hal bangi oo la og yahay lacag in lagu guraayo ee dad wax loogu sameeyo.
Mrs. Dior waxay soo qortay, yaa she's a married, maxaa ka rabtaa ninkeeda uga rabtaa, haye?
Thank you, Hulk.
Fiiri, ani I don't think so lacag in la Maraykanka Lacag in la aruurin karo xitaa fiiri, iyada waxay dhihi kartaa.
Shaqaynin ayaa waxaa lagu aruurinayaa bangiyadoodii lacago. Markaasay haddana waxay u dirayaan dadkii oy dadkaasna la garanaynin oo dadka looga qaaday lacagaha. Waa dad iska yimid. Fiiri, maanta baahi iska muujin karta inta imaan karta, soo maaha? Laakiin you know waxay yihiin iyo waxay u shaqeeyaan ma ogid, mogtahay? Hadda maanta waa aragtay maxkamadaha Soomaaliya, naagihii bajiyaha gadaayay ayaa saaran oo nimankiiya.
Aniga I believe one thing, Natasha cid wax ka qaadi karta horta ma jirto. Aniga I believe that. Sababta u believe garaysan waa idiin sheegaa. Haddaysan ishubin Natasho, lacag maysan aruuriseen. Believe.
Hadday isubtay samaydana?
Ya.
Hadday samaydana oo waxay heto, laakiin horta Maraykan seelahayga haddaan shaqeeyo xor ma u ihiyo ciddii doonto wax kuma soo diri karto.
Absolutely, waa kusoo shuban kartaa. Sug, waara soo qaba ba, hal mar waara soo qaba, baastarkan iisoo qaba. Sug, kana Maraykanka degan jinoolaha ah. Waryaa waara, su-aal baan ku weydiinaya, si daacad u jawaab.
Ubax guri waa la yaabay. Ubax guri TikTok maa la qabsatiin, adeere?
Ebo.
Maanta waa qurux badan tahay horta, maasha Allah ku dhaa. War kuwa hoos joogo, maasha Allah dhaa.
Thank you.
Waa ku salaamay Hana. Wallahi Hana iyada xataa Beyonce aa maanta u egtahay, maasha Allah. Makeup miyaa mase new waxa soo baxay xayiis waa indhaha oo kuyaalihiisa qabto. Wallahi waa iyada.
Hana weydiin.
Ah, okay, haye. Anaa kuu sheegaya, Zelleha wax alla waxaa rabto waa lagugu diri karaa. Only canshuuraa ka bixinay. 100 milyana lagugu diri karaa, 200 milyan cid.
Xaggay ka timid iyo intay u socotaa laguma dhahayo, haye.
Ma faham?
Aan kuu sheega, maseelaha qofka shaqeeya mase qofkaan shaqaynin?
No, shaqo iyo wax shaqo iyo shaqalaan wax la yidhaha ma jiraan. Zelahaaga adaa iska leh, independent u tahay. Hadday 10 milyan xataa kusoo dhacdo, only canshuuraa ka bixinay. Cid ku dhihi karta lacagtan intay ka timid iyo intay u socotaa iyo ma jirto.
Dowladda
Nooga fuqa gabadha yar marka hanaga cunine.
Dowladda ma
Dowladda maxaa ka gala meeshaan? Yurub ma aha. Zelleha only lacag incomekii kusoo galo only waxaa la rabaa inaa canshuur ka bixisid. Cid su'aal kaa weydiin karta ma laha. Natasha ma guri dowladeeday ku jirtaa? Naag shaqaysato oo business leh waaye.
U sheeg jah.
Dadka ceerta qaataa la kontaroolaa, islaamahan ku jiro section 8-ka iyo waxaas.
Waarow, hal midaa rabaa inaan kuu sheego, 24 hours meeshaanay joogtaahe, ma ayadoo joogtay shaqaydaa?
Business ay leedahay haddii waaba loo shaqeeyaaba.
Ma ayadaa loo
Dadaaba u shaqeeyaba.
Gabar.
Ayadaaba loo shaqeeyaa.
Adina aaba soo dhow. Ani midaan ku
Ayadaaba honor oo jaaga qortaba, every Friday dadaa jaagagaba siisaaba.
Hoos aad marka, hoos aad.
Haye waaya dhoqeshta.
Hadeg.
Maxaa wiilka u samey warka wuu nool. Fiiri abaay, aniga waxaan aqaanaa hooyadeeda aqaanaa, ma fahantay? Hooyadan si fiican oo aqaanaa, businessay leeyihiin, anigu taas waa ku hubaa. Businessay leeyihiin, ani taas waa hubaa.
Kolley nin baa ku dhaartay hawshaas inuu galaayo, waan arkaynaa hadday Ya.
We'll see. We will see. Qofuu dhaaran kara intuu soo fariisan kara, ma fahantay?
Waa arkaynaa wuxuu hadday sharci yihiin iyo hadday sharci. Annaga hadda UK oo kale haddaad xataa shaqayso, dee bangigaaga intaas everywhere lacag lagaagagama soo shubi karo. Dee waa in la ogaadaa sababta, ma fahanti, lacagtaanu ku timid bangigaaga.
Waa haddaaba lagu sheegaayabe, waxaaba lagu dhahay bangiga.
Wax ku soo gala, wax kaa baxa, waa in la ogaadaa.
They don't care. Maraykanka saas maaha moog sida Yurubta.
Haa, way ka duwan yihiin. Hana waa la soo
Ma laysoo wicin, istaaga iga noqday. Maraykanka ma aragtay, they don't care. Maraykanka
Shaashadaan la garaacayn, shaashada noo garaaca, haye.
Maraykanka isku system ma aha. Adduunku ka hormaray Maraykan. Maraykan waxyaalada uu sameeyo Yurub hadaa la samayn lahaa, wallaahi bilaahi, waa ii sheeg, waa cajiib. I wish Maraykanka anigu meesha Yurub ka degnaa, Maraykanka inaa degnaan lahaa.
Fiiri hadda waxa keenaa mataqaanaa, hadda Maraykanaa ka weyn maaho.
Waa weyn tahay, system waalan bay leeyihiin, wax kale adiga Maraykanka waxaa waaye markaad tagtid adiga meeshaan markaad timaadid oo kaam lagu geynayo Yurubta oo sharci lagu siinaayo oo guri a ku sugayso oo ceer qaadanayso, waxaas ma jirta. Maraykanka you go, maalintaas saa u tagtid oo warqada lagu siiya, permanent work lagu siiyo, you need to work, baa warwadaysaa, baranaysaa, waa isdabaraysaa. Meeshaanayto naagaha Maraykanka jooga dhan bahalka dhagaha u gashan, halkaasay wada gashtaan, wada shaqaynayaa.
Shaqadii waxaa la isku hayaa hadal.
Ha, una fiirsa meeqaasana sadaqa
Raaxeeyo, waxbarasha naloo Waxbarashaa naloo dirayaa, nolosha markii nala baro, waxbarano, wadanka la qabsanaa, nala sii daynayaa.
Waxaas ma jira. Maraykanka intaasoo sano sadaqa aruurna, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha ugu karti badan, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha hard worker waa from America.
Yurub Waxbaba ma bixiyaan, beenan kuumaba sheegaya. Qof Yurub $100 maba diraba. Ani waa arkay dee, Maraykanaa sadaqada la baxa.
Waxa sadaqada bixiya naagaha 24 hours kor lugaha madoobaaday, shaqeeya, la jihaado, jihaada ku jira naagaha Maraykanka jooga.
Niman ma u ekaaninoo horta?
Waxaas nagaa kala jecelba, waxaas ina kala jecelnaha malaysa. Naagaha Maraykanka jooga anigu I wish inaan kabahooda gashan karo. Kartada ay leeyihiin, saas ay yihiin, gabar waa hooyooyin.
Ma awoodnaba, ma Awoodnaa noo fiican.
Wax caawinaya malaha. Wax caawinaya ma jirto meeshan. Daycare-ada free maaha, xagga lacagaa baxsanaysa, daycare free ma jiro.
Marka inta haddaa shaqaysanay ama wax baranaysid, ilmaha free lagugu haynaa.
Ah, ah, waxaas Maraykanka lagama hela.
Haddaa shaqaynaysid intaba. Anaga waa naloo raaxaya nin inaa u ekaano. Mar waa aragtee dee, meesha ayaa ugu dhib badan ma dadka Maraykanka le waaye. Yurub ma dhib badna because dhibba ma arkaan dadka, stressaa dila dadkan dee.
Laakiin markaa si u fiirisid dadka Yurub iyo dadka Maraykanka, waxa stresska hay waa dadka Yurub. Fiiri, naag walboo qaylinays TikTokan, naag walboo balaanbalays, naag walboo calaacalays, naag walboo hoog iba sheeganaysa waa from Yurub. Naag Maraykanka degan hal gabaraa laga hayaa oo hani ah. Qof kale oo Yurub oo Maraykan degan oo soo calaacala oo oynaaya ma arka. Maraykan, Canada ma sheegay, Canada waa Yurub. Anaa hadda kuu sheegaya.
Tahay dee, ha, because Ingiriiska laga xukumaa maaha.
Canada waa Yurub.
Boqortooyadaana xukuntaa u malaynaa, saasay ila tahay.
Ha, naagaha Maraykanka jooga, salute idin leeyahay, anigu gacan baa idin taagay, salute.
Markii la kala qaatay warqadan booliska, ma dacwaa sii soconay mase saasaa?
Waa ku salaamaya, haye.
Yaa hanoy, markii la kala qaatay warqadan restraint orderka, ma dacwaa sii soconaysa mase saasaa lagu kala joogayaa?
Taasaa lagu kala joogayaa. Dacwad halkaasay ku ekaanaysaa. Adiga markaa restraint kaa qaata, dowladda way ogta. Marka adiga soo aadid, meesha igu soo aada, waxa igu soo samaysay meesha wixii dhan dasit. Teeda kale, Naciimo, maxaa lagu dhaha, Naciimo ku dhahaya in Farxiyo, walaalayaalow, dadkiina Maraykanka jooga gabdhahan dhexgala, gabdhahan inaad dhexgashiin nabadda waa
Isku firaaya afka ka booteynaahe oo guryahoodii fadhiyee, gabdhahanuna kala dhamaadaan. Wallaahi dhibka hadday isda dacweeyaan, yaa dhibku gaaraya horta? Oo maanta la iska daba laalaabto, ayagu unbaa daalaya, laakiin
Qarashaa ka baxay, both of them, qarashka idinka in ka baxay Soomaaliya u baahan masaakiin in lagu caawiyo.
Halka midoo meesha taalna in niman isku boobooteeyaan, ree hebelaa tahay, tanaa la dhibaateyna, kanaa la dhibaateyna, dan inin kugumaba jirtaba te nimankan islaameed. Midda kale, hooyada aabaha miday dhaleen miyaa ku jira horta oo kuu naxaya? No, ani ma u arka hana qabiil, uma arka ehel inuu yahay.
No, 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 no. Taada kale fiiri, annaga waxaana lahaa naag qabiil ma laha.
Ha, adiga ilmahaad isku qabiil ma tihidiin, maxaa qabiil ka furtaaba?
Ah, waxaa lagu dhahaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, naag qabiil ma laha. Markaas hadhowna waxaa lagu leeyahay reer hebel ka sheekay idinka.
Ha, aniga maxaa qabiil hadda iga soo gala?
Wallaahi ayaan darro waay oo very sad.
Waxba kaama soo galaan qabiil dee.
Qabiila hadhow waxaa lagu leeyahay markaa meel u korti niman, waxaa lagu leeyahay aamus, adi ninkayga mas-uulka ah. Okay, ninkayga duu mas-uul iga waaba ninkayga qabiilkiisaaba noqon lahaa ama waa ka bixi lahaa waaba anigu maanta kadib wixii laga bilaaba 56 jirkayga isku qabiil lahnaba. Maxaa idin wada?
Meeshaan Birmingham waxa ka dhacan kuu sheegaa hanoy, waaba life hala duubtee. Habala iska duubta xogtaan aan sheegaa, cayray ka timid. Aniga cayr waaba igu yaqaan inaan xogahooda sheegee. Aan kuu sheego, Birmingham waxaa ku jir, waxaa lagu jiraa
Daahirdiin waa ku salaamayaa, dhiiqaystaha weyn.
Birmingham waxaa ka jiro, waxaa lagu jiraa, ma ogtaha, qabiilaadka lacagaa laga aruuriyaa.
Oo maxaa la dhahaa, qaaraanka?
Qaaraanka hadduu qof dhinto iyo hadduu qof dhinto iyo hadduu qof xanuunsado iyo lagu bixiyo ama isbitaalka galaan. Markay naagta nin kala isla nin islaameed ma ku qabo haadhe, qabiilkaagu qaaraanka wuu kaa qaadanaa. Haddaa dhibatidna ninka ciddiisaa ku duugahay kuleeyihin, oo ciddii adiga qabiilkaa ka tirsaneed oo qaaraanka kaa qaadanaya shuqulba kuguma leh. Weligaa ma aragti?
May, ma fahmin. Maxaa tiri? Qaaraankii aan bixinaa, hadhow markaa dhintana ninkayga ay duuganaa oo ninkayga waa qaaraan sii reerkiisa marka.
Ninkaaga Ku duuganaysa, mana siidid qaaraan.
Ay waalani. Dee hadda ninkayga war soo gabdho, waxaa idiin sheegaa, dhegeysta, ninkiina ciddiisa qaaraan siista.
Ilaa kuwaasaa hadhow.
Fiiri ko waxaa lay dhahay, fiiri ko waxaa lay naagaa tahay, ninkaagaa isku qabiil tihiin ko. Haddana qaaraanka markaan bixiyo waxaa lagu leeyahay aniga ku duugan maayo. Shaari boy kaasi waa ku salaamaya, abwaanada waa ku salaamaya, soo dhawo.